Walaalayaal, haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan sharafta ay leedahay addoonnimo. Ambiyadiisii baa Ilaahay ku tilmaamay, malaa'igtiisii buu Ilaahay ku sifeeyey. Innakuna sharaf iyo qiimo iyo cizi ka sarreeya heli mayno an nakuuna cibaadan lilaah, addoommo Alla inaynu noqonno. Addoonnimada aynu xaqiijinno, cibaadadii iyo wanaaggii iyo waxaynu soo tabcannaynu Rabadaan soo beerayna dib yaynaan isaga baabi'in ee aynu daa'imno, aynu ku dadaallo soomka Shawaal. Waayo rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, kamaa fii Muslimi min xadiidi Abi Ayuubin alansaari: man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka bisha Ramadaan sooma dabadeed raaciyo 6 maalmood oo Shawaal ka mid ah, waxa uu la mid noqonayaa sida soonka sanadka oo dhan nin isku bixiyo soonkii sanadka oo dhan. 30-ka Ramadaan waxay u dhigmaan 300 oo maalmood, waayo alxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanee la sameeyo 10 jeer ayaa Ilaaha deeqsigee kariimkii inoo libinlaabaya. Marka 30 cisho markaa 10 ku dhufato, dee waa 300 oo maalmood. 6da maalmood ee Shawaalna markaa 10 ku dhufato waa 60 maalmood. 36-ka markaad isu geysee 10 ku dhufatana waa 360 maalmood. Waa tirihii maalmaha sanadkoo dhammi uu ka kooban yahay, 360 maalmood. Waa fadli iyo deeq weyn, wallaahu waasicun caliim, in 36 maalmood lagaaga dhigay ajarkoodii iyo abaalkoodii soomkii sanadka oo dhan. Walaalayaal, soomka Shawaal iyaynaan fudaydsanin, ama xagga hore aynu ka soonno, ama xagga dambe aynu ka soonno, ama dhexda aynu ka soonnee, 6 maalmood oo Shawaal ka midihi yaanay inaga baaqan, si aynu ajarkaa iyo abaalkaa sanadkaa kaamilkaa u hello. Cibaadada kalena caam ahaan aynu cumrigeenna ku camiro, aynu ku dadaallo.